Insha Allah tacaala waxaa inoogu xigo shariifkeena ahlubeytka. Insha Allah tacaala kelmadiisa ayaan siinaynaa shariifka insha Allah tacaala. Shariif falyatafadal mashkuuran mahjuura.
الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمدا صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخوة الأعزاء. بعد السلام، الحمد لله حق حمده، الحمد لله حق حمده. Ilaahay ayaa mahad iska leh, allihii weynaa ee waaxid ahaa ina hanuuniyey, alladii jacalanaa min almuslimiin, allihii muslimiin naga dhigay ayaa mahad iska leh, allihii jamacanaa fi hada almakaani almubaarak, allihii meeshaan nagu kulmiyey masaajidkan barakaysan ayaa mahad iska leh. Allah ayaa mahad iska leh, alladii wafaqanaa, allihina waafajiyey biziyaarati ahli alcabaa, allihina waafajiyey inaanu caawa xasuusanno oon isxasuusinno ahlulcabaa, inaan isxasuusinno Allaha isaga ayaa mahad iska leh. Ilaahayna waxaan weydiisanhayaa biqalbin, qalbi aad iyo aad u faraxsan aan ku weydiisanhayaa inuu Ilaahay dembigeenna dhaafo, Ilaahay inta xunna uu Ilaahay naga qabto. Intaasi kadib, nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam waxaa meel keliya isaga oo uu joogo uu ugu bishaareeyey 10 saxaabadiisa ka mida janno ugu bishaareeyey. Xadiis uu warinayo Cabdiraxmaan radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, xabiibku wuxuu yidhi: qaala Abubakr Sidiiq fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, wa Dalxatu fi ljanna, wa Zubayr fi ljanna, wa Cabdiraxmaan bin Cawf fi ljanna, wa Sacdun fi ljanna, wa Saciidun fi ljanna, wa Abu Cubayda bin Ljaraax fi ljanna. 10 ma yihiin dhalinyaro? 10-ka cashar mubshiriin la yidhaahdo waa kuwaasi. Bal horta qabsada. Waxaa weeye waxyaabaha mucjisada ah, ruux nool oo janno loogu bishaareeyey, dad nool oo janno loogu bishaareeyey. Ahlubeder baa ka mida dadka la yidhi xitaa dembigooda la qori mahayo. Waxaan sidaa u leeyahay, habeenkan caawa ah waxaynu ka hadlaynaa kuwo iyaguna fadligooda gooni sidaasoo kale loogu sheegay oo Qur-aanka sida hadda culimmada aad ka maqlaysiin loogu sheegay, axaadiisii lagu ammaanay oo meel kastaba lagu sharfay. Yaa weeye dadka iyaga ah? Waxaan rabaa intayna waaweyn waynu wada garanaynaa, laakiin dhalinyarada soo kacaysa inaan macnaha iyagana ahlu cabaa waxay yihiin aan qalbigooda cawada ay geliyaan biidn Illaahi tacaala. Ahlu caba waxaa weeye dadkan hadda aynu sheegi doonno oo nebigu uu ku ammaanay, uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Faatima waxaa weeye nisaa ahli ljanna ama nisaa ahluljannati min almu'miniin, mu'miniinta oo dhan haweenkooda sayidatu nisaa, sayidatu nisaa, aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa weeye waa boqoradda haweenka ahlu jannaha ee mu'miniinta ah, boqoradoodii weeye. Waa midda koowaada horta qabso. Magaceeda maxaa la yidhaahdaa? Faatima. Magaceeda kalena maxaa la yidhaahdaa? Faatimatu Zahra. Magaceeda kale maxaa la yidhahdaa? Faatimatu Batuul ayaa la yidhaahdaa. Waxay ahayd qofkuu nebiga ugu jeclaa ehelkiisa yay ahayd sala Allahu calayhi wasalam. Faatima maalin maalmaha ka mid ah, waa ininoo af Soomaaliyeen si waktigu noogu fududaado, yaa waxaa jirtay guriga Umu Salama ayuu nebigu joogay sala Allahu calayhi wasalam.
Iyada oo Umu Salama uu Nebigu la joogo ayaa Faadima radiallahu canha yaa u timid. Nebigana dabeecadtiisa iyo dhaqankiisa waxay ahayd markay Faadimo usoo gasho wuu joogsan jiray baa layidhi. Intuu u joogsado ayuu weliba meeshii uu fadhiyey ayuu fadhiisin jiray aa layidhi, wuu u kici jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu meeshii soo fadhiisiiyey, waxbaba kama soo wareegin. Sayid Calina waa kan, Sayid Calina gadaashiisuu fadhiisiiyey. Sayid Ulxuseen walxasan, Sayid Xasan walxuseen, inay saa loo kala hormariyo weeye, because way kala weyn yihiin. Sayid Xasan baa weyn. Sayid Xasan walxuseenna iyagana way imaadeen. Nebigiina wuu sii joogay, soo ma? Imise waa tirada, dhalinyaro? Shan. Shantaasi yaa ugu horeeya? Faatimatu Zahra ayaa ku xiga, Sayidina Cali yaa ku xiga, Xasan walxuseen yaa, Xasan iyo Xuseen yaa ku xiga, Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam intuu busta sidaa u huwiyey, siduu hadda macallinka uu noo sheegahayey, oo go' mala saa u saaray, ahlu cabaa waxa laga wada waa bustahaase, ayuu wuxuu yidhi: "Kuwan yaa Ilaahay buu la hadlay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu aayad Qur'aan akriye, wuxuu yidhi: "Yuriidu Llahu liyudhiba cankum rijza ahla albeyti wayutahirakum tathiira," ayuu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka intaa keliya muuna ku ekaynina, Nebigu wuxuu yidhi: "Allaahumma haaulaa'i, Ilaahow kuwaas aad arkaysid, ahlu beytii, waa ahlu beytkayga." Ahlu beyt maxaa la yidhaahdaa? Waa Nebiga qaraabadiisa soke ee uu ka dardaarmay weeye, sala Allahu calayhi wasalam. Marka intaa muuna ugu ekayna, wuxuu yidhi: "Faadhib, Ilaahayow tagsii, canhum, ahlu beytkayga, arrijza, wax alyaala wixii xumaan ahoo dhanba iyo qurun oo dhanba Ilaahow ka qaad, ka tagsii." Waa loo duceeyey. Yaa ducaynhaya? Khayru khalqillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Intaa keliya buu ku ekay, wuxuu yidhi: "Watahirhum, Ilaahayow tahir, Ilaahayow tahir, tathiiran, Ilaahayow tahiritaan tahir," buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ahlu caba haddaad maqasho, ahlu beyt haddaad maqasho, aayadda Qur'aankaa lagu sheegay waa intaas. Ahlu beyt kalaa jira. Marka ahlu beyt kale yaa jira? Waayo, innaga oo dhan ba ahlu beyt baynu nahay min xaytu ducaa. Markii ducada la joogo oo salliga Ibraahimiyada la akriya, "Allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed" leeyahay, aalkaa isaga ah waa mu'miniintoo dhan bay culummadu ku fasireen. Balde hadda aalkaasi waa mu'miniintoo dhan. Marka innagana aalkii baynu nahay, laakiin dad khaasa ayaa jira oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ka dardaarmay. Hooyo Faadimo fadiiladay ay leedahay ee Ilaahay uu siiyey, haddii caawo dhan horta la wado, ma garanaysaa, suurtagal ma noqonayso inay laga baxo. Aalbeytka kale oo jira waxaa ka mid a Jacfar bin Abi Taalib yaa ka mid a, waxaa ka mid ah Cabaas bin Cabdilmutalib, waxaa ka mid ah Caqiil baa ka mid ah. Iyaga hadda ma joogaan, dadkay dhaleen baa aalubeyda. Hoos u soo soco, aalbeytka Sayid Xasan walxuseen, Faadimo caruurteeda iyadna waa goonidaasaa lagugu saaray. Yaa la yidhaahdo beyt markii lagu yidhaahdo, waxaa dhihi: "Man xurima calayhim sadaqa," waa kuwa laga xarimay zaka in la siiyo, because Nebigu wuxuu tilmaamay oo uu yidhi sadaqada ama zakada waa qurun ama wasakh, wasakhdaasoo ka soo baxaysa dadka. Sidaa daraaddeed ma aha mana u suubato in la siiyo. Waa Nebigu sala Allahu calayh wasalam sidaa iyada ayuu ka dardaarmay. Marka dadka iyaga ah fadaa'ishooda, Sayidina Cali radia Allahu canhu waa sayidkii Nebigu uu yidhi, calan buu soo qaaday maalin maalmaha ka mid ah. Markaasuu calankii saa kor ugu qabtay ayuu wuxuu yidhi: "Calankan maanta waxaan u dhiibi nin Ilaahay uu jecel yahay iyo rasuulkiisibu ay jecel yihiin, isagana Ilaahay jecel, rasuulkiisana jecel." Sayidina Cumar wuxuu leeyahay: "Weligay madax inaan noqdo ma jeclaanin." Maalinta iyada ah wuxuu yidhi farahan ku istaagay si bil aniga lay arko bishaarada iyada ah ee ninka Ilaahay jecel, rasuulkiisana jecel, iyagana ay jecel yihiin aan u noqdo yaa oo calanka laygu dhiibo, kor baan u istaagay, yidhi, waan isdheereeye.
Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Fa ayna Alcali? Cali aawey?" Markaasaa waxaa la yidhi: Nebigu, Nebi Allow, wuu xanuunsan yahayoo indhahaa daaf ooga dhacay. Soo kaxeeya, indhaha uu ka jiran yahay, soo kaxeeyaa la yidhi. Hal mar baa indhihii damta ahaa isagoo la gar wadaa la keenay. Muusaa gacanta u mariyay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Markiiba mulug buu yidhi. Haddee nebigeenna gacantiisa barakaysan, nin aroos ah oo magaran isagoo aroos ah jihaad aaday oo gabadh qurux badan guriga ay ku sugayso ayaa jihaadkii uga soo dhacday ishi. Gaaladii baa isha ka tuurtay. Ninkii waa xishooday, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, haddee ma anigoo sidaan ishayda ay doqosh ay tahay miyaan u tegi gabadhii?" Wakaali baa la yidhi, sidaan baa gacanta loogu mariye, ishi waaba tanba, weligeedba mayna sheeganin. Dee Sida Calina sidaasoo kale gacanta intii loogu mariyey weligiisoo dambe daaf kuma dhicin, radia Allahu canhu wa karama Allahu wajha. Marka markii lagu yidhaahdo hooye Faatima, magacyaalkeeda waynu sheegno, Faatimo Zahra iyo Faatimo Batuula ayaa la yidhaahdaa. Nuurkeeda iyo cibaadadeedana wax la arkay oo la maqlayna maynan ahayn, radia Allahu canha. Nabigeennana sala Allahu calayhi wasalam waa tii hadda bishaarada aan sheegaynayo. Rasuulku markuu uu sidaa uu yeelay, maalin kale ayaa jirtay. Maalinta iyada ah haweenka rasuulka oo dhan zawjooyinkiisii guri bay wada joogeen. Guriga isaga iyagoo wada jooga ayaa waxaa la yidhi nebigu wuu xanuunsanaa, xanuunkii uu ma garanaysaay uu ku wafaadi doono ayaa hayay. Marka dabcan haweenkii oo ummahaatulmu'miniin, hooyooyinkan oo dhan baa hareeraha ka fadhiyey. Hooyo Faatima iyadoo waxaa la yidhi laafyoonaysa ood mooda rasuulkii oo socda ayay meesha ugu timid. Rasuulku wuu u yeedhay. Markuu u yeedhay wax buu dhegta uga sheegay. Markuu u sheegay, hooyo Faadimo way oyday. Waan inoo af Soomaaliyeed si uu waqtigu noogu haysmo. Markii oohin bay lasla dhigtay, hooyooyinkii dhan meeshay fadhiyaan way yaabeen. Hooyo Caaisha fadhisa, Umu Salamaa fadhisa, hooyo Xabsaa fadhisa, kulli meeshay fadhiyaan. Markaasaa waxay hooyo Caaishaa soo booda, waxay: "Maxaa rasuulku kuu sheegay?" Markaase waxay tidhi: "Waxa la ii sheegay sir weeyahoo, sirkaasina rasuulku uu ii sheegay ma faafin hayo." Adigana sirtaa la rabaa inaad saasoo kale u xambaarto. Wixii sir weeye lagu yidhaahdo ha faafinin, dadka oo dhan ha u wada sheegin, haddii kale balaaya ka dhici. Marka meeshii way iska aamustay. Isla markii daqiiqadii gudaheeda rasuulku markuu arkay gabadha say u argagaxday yo haddana ki yidhi: "Aabba, kaale." Dhegtu haddana wax kale uga sheegay. Markaasaa wuxuu markiiba gabadhii oynaysay iyadoo faraxsan oo wejigeeda nuurahayo. Mu'miniintana waxaa la yidhi markay farxaan waxaa lagu gartaa wejigoodaa nuura, sida nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markuu farxo wejigiisa uu u nuuri jiray oo kale. Way faraxday, wejigeedii baa nuuray. Markaasaa wuxuu yidhi: "Alaa tardayna an takuunii, miyaadan gabadhaydii ay ku raali noqonaynin inaad noqoto sayidata nisaa'i lmu'miniin, mu'miniinta dhan boqoradoodii inaad noqoto miyaadan ku raali noqonaynin?" Waa darajo la siiyo nebigu uu siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Haweenkoo dhanba sayidadoodii baa laga dhigay. Aw sayidata nisaa'i haadihi lumma, ama ummaddan muxamadiyada ah sayidadoodii. Sayida waxaa la yidhaha boqorad. Boqoradoodii inaad noqoto soo kuma raali noqonaysid? Sabar baa la yidhi. Fadaxikat lidalik, arrinkaa isaga ah way macnaha aad bay u soo dhaweyso o ugu faraxday. Marka sidaa daraaddeed hooyo Faadumo waa middaa iyada ah. Hooyo Caaisha oo isla xadiiskaasi warinaysa waxay leedahay: su'ilad, waxaa la weydiiyey baa la yidhi, ayu nnaasi kaana axabba ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam? Hooyo Caaishoy, rasuulku yuu ugu jeclaa dadkiisa ama ummadda Nebi Maxamed yuu ugu jeclaa? Qaalad, hooyo Caaisha waxay tidhi: Faatimatu Zahraa, Faatima Zahra ugu jeclaa. Faqiila, markaasaa waxaa la yidhi: haddaba garanay Faatumee, min arijaal, raggana yuu ugu jeclaa? Markaasay qaalad waxay tihi: zawjuha, ninkeeda ayuu ugu jeclaa. Sidaasuu rasuulku uu u jeclaa sala Allahu calayhi wasalam hooyo Faadumo iyo caruurteeda iyo zawjkeedaba sidaasuu u jeclaa. Sayidulxasan walxuseen Yaan iyana in yar ka taabanaynaa si uu waqtigu noogu baaqaa noqdo. Hooyo Faatmo darajadeeda wataasa wax la soo koobi karana ma aha. Xasan walxuseen haddii la yidhaahda, kuway ahaayeen? Xasan walxuseen waxaa weeye waladaa Caliyin, Sayid Cali bin Abi Taalib ayaa dhalay oo wiilashiisii weeye. Hooyadoodna waxaa la yidhaahdaa Faatimatu Zahra ayaa la yidhaahdaa, radia Allahu canhum, kulligood ba Allaha ka raalli ahaadeen. Sayid Xasan naanays buu lahaayo, waxaa la odhan jiray Abi Muxamed ayaa la odhan jiray. Waxaa la dhalay Sayid Xasan bil Ramadaan ayaa la dhalay, sanadka hijriyadana wuxuu ahaa sanadkii saddexaad ayaa la dhalay. Waa lagugu xujaysan karaya, Sayid Xasan goormuu dhashay? Waxaa la dhalay bil Ramadaan, hijrada markay 3 sano ay laga joogay ayuu dhashay baad dhahi kartaa. Wuxuu ku dhintay Madiina, waana la sumeeyey, sunbaa ayaa loo yuu ku dhintay isagoo 57 jir camala. Sayid Xuseenna waxaa la yidhaahdaa Abi Cabdillaahi, macnaha wiilkiisa ayaa Cabdillaahi la dhihi jiray. Isagana bil Shacbaan buu dhashay. Hijradana markaa iyada waxaa laga joogay sanadkii afraad oo hijrada ah ayay ahayd. Sayid Xuseen isaga wuu shahiiday, magaalo Ciraaq ku taallo oo Karbala la yidhaahdo ayaa lagu dilay si inkaaran oo aad iyo aad muslimiinta markii looga sheekeeyana qof kasta oo ka mida uu oyna waa loo dilay. Dad oo macnaha markaa iyadaa muslim sheegan baana markaa iyadaa yaa dileen. Dil habel la dile ee qaabkii loo dilay iyo qaabkii markii dambe ay xitaa u yeeleen ninkaa isaga ahoo dilay, waxaa la yidhi intuu soo qaaday ayuu wuxuu keenay madaxiisii buu soo jaray. Subxaan Allah. Markaasaa madaxiisii intuu soo jaray buu wuxuu keenay daartiisii, ciidan buu u dhiibaa la yidhi, ciidankii baa waardiyen hayey. Markaasaa yuu ku dheldheelo, xitaa qori intuu qaaday afka uga juqeeyey, radia Allahu canhu. Kii isaga ahaa ee sidaa wax u dilay, Sayd Xuseen u dilay, isagana intii lasoo dilay waa dambe ayaa kurka laga jaray baa la yidhi, meel baa la dhigay. Hadda kan waxaa la yidhi Sayd Xuseen madaxiisa waa nuurahaye, kan waxaa la yidhi meeshii markii la dhigay abeesa intay timaado oo isaka ka gasho ayay dadkii waardiyaashoo fiirinhaya ayay wax ka soo goosan baa la yidhi, xaggay aadi. Waa macnaha dulinimada ay lahay uu magaranaysaay uu la kulmay weye. Sayid Xuseen iyo Sayid Cali, Sayid Xasan, nebigu waa kuwii uu ku tilmaamay humaa rayxaanataya, waa caraftaydii min addunyaa, reexaantaydii weye. Reexaan waxaa la yidhaha wixii carfahayo oo dhan ayaa la yidhaahdaa. Reexaantaydii weye ayuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Sayid Xuseen, Sayid Xasan maalin maalmaha ka mida wuxuu macnaha Abubakar xadiisu warinaya, wuxuu leeyahay: samictu nabiya sala Allahu calayhi wasalam cala almimbar, nebiga oo mimbarka saaran ayaan ka maqlay, walxasan, Sayid Xasanna ilaa janbihi, dhinaciisa uu joogo, yanduru, wuu eegahaya, ila annaasi, nebiga dadku la hadlahayaa oo khudba u akrinhayaa, markaasuu sidaa u eegahayaa, marna ma garanaysaaye wuxuu eegahayaa wiilkiisa Xasan ayuu eegahayaa. Markaasaa wuxuu yidhi Sayid Xasan, rasuulku: haadaa, wiilkaygan kan ah, sayidun, waa sayid, walacala Allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqa an yuslixa, inuu macnaha maslaxa ama u wanaajiyo oo islaax dhexdooda uu dhigo, bihi, bisababihi, isaga sababtiisa, bayna fi'atayni, laba ciidan oo min almuslimiina ka mid ah, laba jameecadoo waaweyn oo isdagaali lahaa ayaa wiilkayga Sayd Xasan ah waa yaryahay markaas intuu dhabta nebigu ku fadhiya ama garabkiisuu fadhiyaa ayuu nebigu sii bishaaraynhayaa, uu leeyahay wiilkayga wuxuu noqon doonaa boqor, ciidamo ayuuna hogaamin doonaa, waaba yahay boqore, sayid weeyahe, ciidamadaas uu hogaaminhayana waxay isdagaali doonaan dad ciidamo kaloo iyagana fara badan. Markaasaa wuxuu yidhi laakiin wiilkan daraaddiis islaam isku jabi lahaa oo isdili lahaa ayaa isaga daraaddiis islaax uu dhexda u dhigi doonaa buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Way dhacday marka, waa tii jumcada aan ka hadlayno, Sayidi Mucaawiya yaa ciidan qaatay. Muslimiintii markaa waa la heshiiyey. Markii la heshiiyey, marka hore waxaa lagu heshiiyey inay Sayid Xasan laga dhigo amiir. Sayid Xuseen, Sayid Mucaawiyana wuxuu yidhi: maya, anigaa qaadanhaya, anigaa amiir noqon haya. Bas dagaal bay noqotay. Sayid Xasan dhinacaasuu u baxay, 40,000 oo ciidan ah uu haystay. Dhinaca markuu u baxay hadda Sayid Mucaawiyana dhinac buu ula baxay ciidankiisi. Sayid Xasan marka wuxuu yidhi: 40,000 oo ciidanaan haystaa, laakiin lama dagaalahayo, muslimiin iskuma jebinhayo. Darajadiisay ka mid tahay macnaha aynu sheegayno, radia Allaahu canhu.
Darajadooda iyo wanaagooda waxaa ka mid ah rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam xadiisu Daraa uu warinhayo Ibnu Maalik qaala wuxuu leeyahay: ra'aytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Alla ayaan arkay, walxasan, Xasanna calaa caatiqihi, garabka uu ka saaran yahay, oo yaquulu uu leeyahay xabiibku sala Allahu calayhi wasalam: Allaahuma Allahayow, innii anigu uxibuhu, waan jeclahay, faaxibahu, adigana jeclow uu leeyahay ayaan arkay. Waa darajahade nin macnaha canugaasi ama Sayid Xasan oo nebigu intuu sidaa u garabkiisa u saaray ama qoortiisa uu leeyahay: anigu Ilaaha waan jeclahay, adigana jeclow. Waxayd lafti kalena wuxuu ahaa qofkii jeclaadana jeclow uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed ahlu cabaa darajadoodu wax la soo koobi karaya ma aha. Waxaa ka mida darajadooda Abu Saciid Alkhudriy xadiisu warinayo oo uu leeyahay subanuhu sala Allahu calayhi wasalam: Alxasan waalxusein sayidaa shabaabi ahli ljannati, sayidaa shabaabi ahli ljannati. Sayid Xasan iyo Sayid Xuseen waxay noqon hayaan maalinta yowma alqiyaamo jannada. Soo qof kastaba darajo ma leh. Dhalinyarada jannada joogta boqorkoodii ama kingkoodii baad garanaysaa, king ayuu labadaasaa daraja u noqon haya boqorkoodii, oo macnaha inta dhalinyarada oo dhanba hogaamiyahoodii wey. Hooyadoodna maxay noqotay? Mu'miniintoo dhan bay gabdhahooda ayay u tahay sayida, ay u tahay boqorad u tahay. Xadiiska marka uu sii socon hayaayo lafdiga hadda aynu sheegaynay oo uu leeyahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam: Allahuma inni uxibuhuma, anigu waan jeclahay, yaa Ilaahi sayidii, anigu waan jeclahay, adigana jeclo uu leeyahay. Sidaasuu kusii socon hayaa. Marka haan ku soo reebi, nabigeenna suban sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi: ina kulla nabiyin, nebi la arko, uctiya, waxaa la siiyey sabcatu nujabaa aw nuqabaa, toddobo nujabo la yidhaahdo ama nuqabo ayaa la siiyey. Oo maxay yihiin annuqabaa? Nuqabaa waxaa la yidhaahdaa jamcu naqiib ayaa la yidhaahdaa, wa huwa alcariif, wanujabaana jamcu najiib weeye. Macnaha waa dad fadli badan oo saade ah ayaa la siiyey nebi kastaba, dad aad iyo aad u fadli badan oo fadligooda aan la soo koobi karaynin ayaa la siiyey. Aniga marka wuxuu leeyahay nebiga: uctiitu, waxaa la siiyey ana aniga 14, toddobay ahaayeen ambiyada hore wixii la siinhaya, aniga waxaa la siiyey 14 oo kuwa fadliga badan ee wanaagsana. Qulnaa, waxaan nidhi: man hum yaa Rasuul Allah? Rasuulka Ilaahay, bal hadda noo sheeg, 14-kaa noo sheeg. Rasuulku wuxuu yidhi, bal fiiri hadda: ana wa ibnaaya, aniga iyo labadayda wiil Xasan iyo Xuseen. Weligiis muusan dhihin kuwaan awowga u ahay, wiilashayduu dhihi jiray. Wa Jacfarun wa Xamza wa Abu Bakar wa Cumar wa Muscab bin Cumayr wa Bilaal bin Rabax wa Salmaan walmiqdaad wa Abu Dari Alghafaari wa Camaar wa Cabdullaahi ibnu Mascuud. 14-kaasi waxaa weeye waa kuwa ani khaas ii ah ayuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, oo saadada ah, boqorrada ah, darajadooda macnaha nujabaa iyo nuqabaa ahoo macnaha kuwa ugu daraja sarreeya ah saxaabadayda weeye ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis uu warinayo Abi Yacla binu Mura wuxuu leeyahay nabiga Alle sala Allahu calayhi wasalam: Xusaynun minii, aniga Xuseen haddaad macnaha Sayd Xuseen aniga ayuu iga mid yahay, yani waa qayb aniga iga mid ah. Wa ana min Xusaynin, anigana Xuseen baan ka mid ahay. Axaballaahu, Allaha jeclaado, man axabba, ninkii jeclaadaa, Xusaynan. Xusaynun sibtun min alasbaati, Xusein waxaa weeye waa kuwii aan jeclaa ama reexaanteydii kuwii aan jeclaa weeye, jacaylkaygu weeye. Markaasuu wuxuu u ducaynaya, uu leeyahay: Ilaahu ruuxii jeclaada jeclow adigana. Sayid Xuseen iyo Sayid Xasan yay ka tageen dhalinyaro? Iyaga ilaa hadda ma joogaan. Waan jeclaanaynaa, waa waajib bay nagu tahay. Dadkay ka tageen yaa yaqaan? Ya wax garan may ku jiraan? Soomaalida wax ku jiraan talo iyo Carabtii? Idinkaa idinka rabaa inaad soo ogaatiin. Marka waxaa weeye kelimada waxaa un baraka un baa loola jeeday inaan intaa aan idhaahdo. Waxaa fadaaisha ku soo arooray dadkan wax hadda aan innaga aynu ka sheekayn karno maaha, meela xataa aniga aanan.
Taaban karin baa jirta oo aniga aana macnaha islaax u ahayn inaan taabto, culimmada kale inay taabato ay tahay. Marka waan soo gaabiyey kelimada iyada ah. Waxaa farax inoo ah uun inaan intaan meel iskugu imaanay, innagoo isxasuusinayna dadka ahlu fadliga ahaa, dadkii ahlubeytka ahaa, dadkii wanaagsanaa, innagoo isxasuusinayna inaanu maanta meeshaan iskugu imaanay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, oo maanta masaajid kale oo maanta kan Sydney ku yaallo oo arrintaa laga samayn aysan jirin. Sidaa aanu annagu u xusnay ee aan u xasuusanay ayaan Ilaahayna waxaan uga baryaynaa agtiisa inay nalaga xuso oo nalaga sheego, oo dembigeenna Ilaahay idinka Ilaahay uu nagu dhaafo, oo Ilaahay idinkii macooda uu Ilaahay na soo shiriyo. Allahuma maxshurnaa macahum biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma axshurnaa macahum biraxmatika ya arxam araaximiin. Ilaahu iyaga macooda la jirkooda Ilaahu na soo kulmi. Ilaahay kuwa qalbigeenna ku weynaada Ilaahu naga yeel. Alfaatixa.